Saaxiib, barnaamij yaraan sameynayaa, qofku jecelaa ila taagan.
Dhegeyso.
Ha walaal.
War aniga nin oday oo xaas iyo carruur le baa nahay. Maxaa waay jecelkaa ka sheekeynaysa? Ordiga
Yaa.
Anagu waa kuu sheegnay, anagu xaaskeena Samsam baa la dhaawaa, nala joogtaa. Waxaad sheegaysid garanaynaa, na dhaaf diintaada ma
Yo yo, saa u jeediin, halkan waxaan u taaganahay inaan sameeyo barnaamijka lagu ogaanayay dadkas jecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwa isqaba inay daacad isku yihiin, ama tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Waa Ridwaan, Ridwaan Isaaqa daawanaysiin. Waxaan ila joogta
Najmo.
Najma, waa kusoo dhaweynayaa. Maanta barnaamijka aad taagan tahay laguma sheegay, adaa soo istaagtay halkan. Maxaa u taagan tahay?
Waxaan u taaganaa inaan ogaado saaxiibkay inuu daacad yahay iyo in kale.
Okay, saaxiibkaaga ma qof xiriir iyo shukaansi idinka dhexeeya mise qof isqabtiin waa?
Maya, xiriir iyo shukaansi.
Bisa idinka dhexeeya?
Haa.
Okay, saaxiibkaaga xiriir idinka dhexeeyo, inta waxaa u taagantahay inaad fiirisid. Sabab maa jirto oo u fiirinaysid mise waxaa waaye iska tijaabi, dadka tijaabinayaan camal le waa?
Iska tijaabi le waa, sabab ma jirto.
Sabab aa ku aragtay ma jirto?
Waxaan ka dareemay ma lahan. Iska tijaabi.
Adiga ma jeceshahay?
Yes, maxaa intii keenay?
Daacadna ma tahay?
Yes.
Adiga maxaa ka rajeynaysaa marka hadda wacno? Kalsoonidaada yani haddaan wacno oo kale, waxaan leenahay jecelkaadaa joogto, magaceeda noo sheeg. Ma is leedahay 100% aduu ku sheegi doonaa mise waxaa waaye kastoo cabsi cabsi yaraa jirto?
Maya, isma lihi 100%. Labadaba inaa aan ku qanca halkaan usoo istaagay.
Laakiin rajadaas waa?
Rajadeeda mar walba guul.
Inuu ku sheegi doono camal.
Yes.
Soo ma? Okay, so saaxiibka hawl uga soo socotay horta?
Bilooyin le, 7 bilood.
7 bilood. 7 bilood waxaa waa inaad public keentid oo wejigaa tustid oo inta ku tijaabisid. Way gaartay miya? Yani jecelkiin meesha maraya?
Yes. Way gaartay.
Okay, maasha Allah, diyaar waaye. Intuu joogaa mise uu maqan yahay?
Maya, intuu joogaa.
Nairobi kula joogaa. Okay, dhib ma lahan. Waa wacinaa, waxaan leenahay jecelkaadaa joogto, magaceeda sheeg. Magaca aan ka wada sugayna ee laga rabo inuu daacad yahay inay caddeyso waxa waaye?
Najmo, oo weliba Najmo keliya uusan ku ekaanin. Wixii loogu daro inuu sheego sabab.
Inuu ku abtiriyaa rabtaa?
Yes.
Maxay?
Sabab darteeda.
Sabab oo adi khaas ku amiya?
Oo aniga qaasi ah.
Najmo keligeed waxa waaye, maybe Najmo kala jirtaa laga yaabaa, maybe. So adiga waxaa rabtaa in uu yaqaano sooma waxa lagu dara laakiin?
Yes, si fiican.
Okay, dhib ma lahan, waa wacinaa. Diyaarta sooma?
Yes.
Dhib ma leh, waa wacinaa. Waxaan leenahay jecelkaada sheeg. I hope inuu daacad ku noqon doono. 7dan bilood wax guur ama waxaas ma ka hadashay mise waxaa weli waa shukaansi la shabinaya?
Waa ka wada hadalnay mustaqbal. Marka weli waxbaa iska dhiman, laakiin waa rajaynaynaa.
Okay, dhib ma leh, diyaar waa. I hope in daacad lagu noqon doono. Nambarkiisa qoraysaa. Najma keli ma ahana tiri. Najma maxaa lagu daraa horta?
Najmo Aadan.
Najma Aadan. Marka Najma Aadan ka sugaynaa.
Yes.
Haya, asagana magaciisa waxaa waaye?
Cabdi Cumar.
Cabdi Cumar, okay. Diyaarta soo? Hadduu magacaaga sheego, obviously jacaylkii kalsoonidaa sii kordhinayso ma?
Ha, haddii kale.
Waana sii soconaysaa.
Ha.
Haddii la sheegi waayo ka war, maxaa dhacay?
Waa lagu kala yaacayaa.
Haddaba?
Isla hadda.
Galabta hataa ma la gaarsiinaya?
No, no, no.
Dhimale. Okay, Cabdi Cumar ay dhahda malena. Ay. U dhaca hadduu sadkay ka war. Halo, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
See tahay?
Waa fiican, masha Allah.
Khayr, alxamdulilah. Cabdi Cumar sama?
Haa.
Oo Cabdi Cumar oo ku salaam saaxib.
Aga qaada.
Ridwaan Isaaqa kula hadlaya, youtuber ah ya.
Ridwaankee?
Ridwaan Isaaq oo youtuber ah kula hadlaya.
Maxaa ii soo wacday?
Waxaan kuu soo wacay shaqo yaraa rabaa inaa ii qabatid.
Ma kuu qabanayo.
Ya?
Ma kuu qabanayo.
Saaxiib, barnaamij yaraan sameynayaa, qofku jecelaa ila taagan. Waxaan rabaa uu dambeeyey. Maxaa sameynaa? Ma ku celinaa mise?
Ku celi.
Ya, maxaa hoos bedeshay? Codka hoos noqday, maxaa?
Ku celi.
Ah. Muxuu u dambeeyey ninka laakiin?
Ma aqaan wallah.
Ma furfurna miyaa? Soo qof open maahan miyaa? U dhaca. Maxaa isoo wactuu dhahay? Halo.
Haya.
Maxaa waa igu dambeysay saaxib?
Waa kugu dambeysay qofta kula joogta Najma Allah baraas.
Ya.
Way jirtaay. Qof kula joogta Najma Allah.
May.
Najmo waay, saaxib.
Qof ila soo xiriiraa jira, no?
Qof kula soo xiriirtaa Najmo waay.
Najmide?
Najmo Aadan waay.
Aha.
Aha.
Marka saasay ugu dambeysay maya?
Maya.
Eh.
Kaas uguma dameyn, laakiin inaan qof igu dheelaa maleynayo.
Okay, dhib ma laha marka.
Maqaayadaan dhex fadhiyaa.
Aha, marka hadda waxaad leedahay qof kale kumula joogi karaba camal. Haddii magacay weydiin rabtid oo kale, qoftaas waa iska ogow, waxba ha weydiinin camal ah.
Hadduu kula joogo iyo hadduu kaa maqan yahay, Najmo waay.
Najmo maxaa lagu daraa?
Najmo Aadan.
May.
Adiga ku taala marka.
Wax kale ma jiraan miya?
Maya.
Daacad muu tahay adi?
Si fiican.
Ma jeceshahay?
Way ugu dheeraysaa kalma.
Yaa?
Magaceed maan kuu sheegi lahaa haddii kale haddaan jecleen.
Okay, dhib ma lahan. Qofka ila soo xiriir haddaan kugu xira, ka waran ala hadashid saa u ogaatid inay Najmo ahayn?
Ku xir.
Oo maxaa u jartayna taleefonka?
Maxaa dhacay?
Maxaa u jartay luglaha?
Hooyo agteeda fadhiisanaa.
Haddee fadhiisana hooyo ya.
Dadka maxaa been dacwad ka lahaa?
Yes, hore inaa ka sheegtaa la rabay oo ban ha wax yar hataa uusan kaa gelin.
Maasha Allah.
Soo ma ahayn?
Si fiican, si fiican.
Maxaa dhacay marka?
Sorry, waxaa cunayaa no.
Midaas waa inaa raaligareys buuxa ka bixisaa.
Diyaar waay.
Taleefonka aa jarte.
Diyaar waay.
Dhaqso.
Ay maxad, sorry.
Sorry keliya ku ekaysiinay.
Wixii kale qaas waaye.
Miya? Ah, thank you, waa mahadsantahay ah.
Ay.
Okay, waa ku jeclahay.
Sidoo kale.
Ninka waxaa waaye waa ka adag tahay. Adiga baa shukaansanaysa mise asaa ku shukaansanay? Ninka asiga baa kuqoomsa adaa qabta maqli jiray. Ninkan adiga baa shukaansanaysa mise asaa ku shukaansanay?
Kalsoonida intaas ah.
Ya?
Kalsoonida intaas ah.
Laakiin se dareemaysa hadda?
Si fiican.
Ma ka baxsada?
Haa, aad iyo aad.
Asoo markii hore yar cabsada, laakiin waa lagu ciyaarayo duu ka dhahay.
Haa, taasna wuxuu ka bixiyey.
Maxaa dareentay markuu lagu dambeeyey? Maxaa dareentay markuu lagu dambeeyey?
Waa yaabay wallaahi.
Laakiin soo farxsantaa soo ma?
Zaid.
Kalsoonidii iyo jacaylkii wuu sii adkaada umalaynaa.
Waa sii buuxay 100%.
Thank you, abba. Magacaaga waxaa waaye?
Magacaygu waa Rudwa.
Okay.
Rudwa.
Okay, waxaa rabtay?
Okay. Waxaa rabay wiilaan wada sheekaysana, xiriir naga dhexeeyo in muddo ah, inaan tijaabiyo.
Sax.
Markaas anna maadaamaan daacad ahay, waxaan ogaanaya inuu daacad ii yahay. Waxoogaa shiki baa isoo yar dhex galgalay, madmadow baa yimid. Marka waxaa rabaa hadda inaan runta lagu kala baxo, soo maa?
Okay, marka qofka xiriir unbaa idinka dhexeeyo, isma qabtiin. Muddo intee leegaa sheekeysanayseen?
Wallaahi muddo 3 sano iyo baraan sheekaysanaa walaal. Xiriir baa naga dhexeeya, laakiin weli isma guursan, laakiin mustaqbal haddaa loo socdaa, soo maaha?
Haa, marka madmadowga iyo waxyaabaha idin dhexgala maxaa waaye? Shakiga maxaa waaye?
Wallaahi markii hore horta wiil iska fiican, daacad ayuu ahaa, laakiin maalimahan dambe madmadow badan baa nasoo dhex galay. Haddaan la hadlo inuu igu qayliyo, igu buuqo, ani stress anan aniguba keenin inuu igula duldhaco. Marka maxaasaan aan ka idhaahdana, iga raali noqo, maxaa un la yar idhaahdo, dee adig sidii qof wax u laaban yihiin oo kale. Lama soo hadlo, sidii hore lama ahan.
Sax.
Marka saasaa rabaa inaan tijaabiyo.
Marka taasaa shaki kugu gelisay in oo daacad lagu yahay, in wax kala jiraan, soo maa?
Ah, wallahi shiki, run haddaan kuu sheego, shiki saa'id ay galay. Markaas waxaa rabaa inaa wax kasta hadee.
Aha, adiga intee joogtaa?
Ani Booramaan joogaa huna.
Yaa?
Booramaan joogaa.
Asagana qofka la fiirinayana?
Qofka la fiirinayana Maraykan buu joogaa.
Weligiina ma is aragteen mise waa qadka un?
May, ismaan arag wallahi. Khadkaasaa iska baranay, wanaagiisa iyo tixgelintiisa markii hore isoo jiidatay, ani saa'id baa u jeclaaday. Markaas waxaa rabaa walaala inaa meel cidlaa ku hungoobo ma rabo, sooma ogid?
Okay, dhib ma lahan, waa wacina waxaan leenahay.
Meel aan iska hubsan inaan ku dhacaan ka baqayo.
Okay, waa wacina, waxaan leenahay jecelkaada magaceeda noo sheegaa leenahay.
Waa ku jiraa khadku wuu furan yahay.
Magaca laga rabo inuu noo sheego waxa waaye?
Rudwa inuu dhaho.
Isagana magaciisa waxaa waaye?
Maxamed baa la dhahdaa.
Okay, Maxamed, adigana Ridwo, soo maha?
Haa. Haa, huno.
Okay, I hope in daacad lagu noqon doono. Wuu dhaca, mute gal yaa. Maxamed soo maa magaciisa?
Haa, waa Maxamed.
Haya, mute gal. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
See tahay?
Nabadii khayr.
Khayr, alxamdulilah. Yaa la hadlayaa?
Yaan la hadlayaa?
Maxamed soo maa?
Haa, Maxamed waa.
Maxamed waa ku salaamay, saaxiib.
Waa kaa qaado, walaal.
Aadaad u fiican tahay, soo maa?
100%, maasha Allah.
Mashquul maa tahay mise waxa waaye waa yar hadli kartaa hadda?
Maya, waa yar hadli karaa.
Okay, Maxamedow, horta iskaa bare, Ridwaan aa lidhaha, Ridwaan Isaaq. Waxaan kaasoo wacaa YouTuberaan ahay.
Maasha Allah.
Barnaamij yar waxaan sameeyaa dadka xiriirka ka dhexeeya iyo dadka isshukaansada iyo dadka isqaba inay daacad isku yihiin kale lagu ogaanayaan sameeyaa. Marka qof waxaa jira oo sheegtay in adiga isjeceshihiin, marka Ha walaal.
War dhegeyso. War aniga nin oday oo xaas iyo carruur le baa nahay. Maxaa waay jecelkaa ka sheekeynaysa ordiga?
Yaa?
War aniga nin weyn oo xaas iyo carruur le baa nahay, niyo.
Maya, dhib male. Waxaan kuri barnaamijka waxaa waaye dadka xiriir kale waa lagu ogaan karaa inay daacad isku yihiin, dadka isqaba waa lagu ogaan karaa.
Maxaa xiriirka yeelanaya?
Dadka isqaba Dadka isqaba naftooda waa lagu ogaan karaa inay daacad isku yihiin.
Wasalaamu calaykum.
Marka haddii xaas leedahay, dhib male, xaaskaagaa noo sheegaysaa magaceeda.
Waar war ma kuu sheegaa?
Haa walaal.
Adeer, aniga jecel jecel iyo naag naag iyo ma aqaana meesha ka yacniyo. Aniga waxaas baan leeyahay.
Oo kaa dhab ahaa?
Aa.
Jeceyl iyo xiriir kale ma lihid miya aan xaaskaaga ahayn?
Ayadaaba igu filanba, iyadaaba iga badanba, saaxib.
Haye, qofkan la hadal bal, qofkan soo adeejiye la hadal.
Haye. Halo. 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 Waa kuma?
Maxamedow.
Waayo dee.
Ma maqashid miya?
Hadda la hadal.
Ya.
Hadda la hadal.
Codkayga ma laysan karaa?
War kuma maqlayna, ma garan.
Labada garatay.
Waa lagula hadlayo, la hadal hadda.
Ya.
La hadal.
Halo.
Ya.
Halo. Hee, ma laysan karaa? Waabadi garatay.
Hadduu dambiye dee, markii hore codkaa gaabnaa, loud speaker ma saarnayn, sorry.
Ma igu celin kartaa adoo raaliya?
Maxaad ka fahamtay ninka? Asaga ma ahna soo cod karta, asagu ahaa, soo maa?
Excuse me walaa, waa isaga. Ma igu celin kartaa adoo raaliya?
Haye, hadal ya. Hal maraa ku celinaa, sug, hal maraa ku celinaa, sug.
War halo.
Haa, la hadal hadda.
War waa kuma?
Halo.
Waryaa, war ma kuu sheegnaa? Anagu waa kuu sheegnay. Anagu xaaskeena Samsam baa la dhaawaa, nala joogtaa. Waxaad sheegaysidna garanaynaa, na dhaaf diintaada ma naqaanay.
Ma la hadlaysid miyaa qofka hadda marka?
Dibta haddaad noo soo baxatana, wallaahi bilaahi tallaahi, block baa ku saaraya gebigaagaba. Waa kaa dacweynaya. Stupidka taa was soo wacan.
Gabar Ridula ma taqaanaa? Ridwo Boora ma joogta?
Waar war taleefonka nooga baxaan ku yidhi adiga Ridwada was.
Haye Ridwo. Ridwo, magacaaga Ridwo miyaa horta?
Ridwaanow. Ewno.
Hadda waa u sheegay de magacaaga, hataa waa u sheegay, waxaan ku dhahay gabadhaas ma taqaanaa, uu caynayaabe.
Isaga u taalaa, iska dhaaf. Adduunyada qof lagama waayo, adna raalli noqonayaa intuu ku cay.
Dhib male. Maxaa ka fahamtay marka hadda?
Ma garanayo wallahi, waxyaabihan ka shakisnaabaa xaqiiq noqdaan ogaaday.
Inay qof kale jirto oo boorka sidii laiskugu kii qarinayo si lamida laiskugu kii qarinayo.
Okay, laakiin weligaa ma arag soomaa ninka?
Ma arag wallahi.
Adiga laakiin see ku aamintay dee qof weligaada arkin naftaada, haddana markii dambe isbedelay?
Markii hore wallaahi qof wanaagsan buu ahaa, laakiin hadduu isbedelay soomaa. Waxaa idhi qofkaad saacad ku baran weyday sanad kuma baratid.
Dee markii hore waxaad tiri qofta akhlaaqdiisa iyo deganaanshihiisaan ka helaa lahayd, qofkan qof degan ma ekabe.
Wallahi markii hore horta akhlaaq iyo deganaansho uu lahaa, laakiin hadda tanaa soo korodhay, tanaaban tijaabinayo soomaa.
Hadda marka maxaa dhici doona?
Waa lagu kala yaacaa, maxaa la qabanaa?